Bismillaah, alxamdulilah, thumma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu caleyhi wasalam, amaa bacd. Waxaan ku guda jirnay buugga maadada sayniska, fasalka saddexaad ee dugsiga hoose. Xiisadeena u dambeysay waxaan kusoo sharaxnay cutubka toddobaad oo ileyska ayaan kusoo sharaxnay, noocyada ileyska ayaan kusoo sharaxnay iyo waxtarkaba oo ilaha ileyska ayaan kusoo sharaxnay. Xiisadeena maanta waxaan ku sharaxaynaa, hadduu Ilaahay, insha Allah, cutubka sideedaad, jabaqda ama dhawaaqyada kala duwan ayaan ku sharxaynaa, hadduu Ilaahay, insha Allah. Fasalka labaad waxaan kusoo baranay noocyada jabaqda ayaan kusoo baranay, sameysanka jabaqda ayaan kusoo baranay, ilaha jabaqda laga helo ayaan kusoo baranay. Fasalka saddexaad waxa aan ku baran doonaa, hadduu Ilaahay, insha Allah, jihada jabaqda, fogaanta isha jabaqda iyo heerarka jabaqda ayaan ku qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Ardaygana waxaa laga doonayaa jihada jabaqda u socoto inuu sheegi karo marka xiisada ay dhama oo cutubka uu dhamaado, fogaanta isha jabaqda, jabaqda markii ay ka fogaato iyo markii ay ku dhowdahay in uu sheegi karo ardayga ayaa loo baahan yahay. Heerarka jabaqda inuu sheegi karo, jabaq dheer iyo jabaq gaaban iyo jabaq dhexdhexaad ah inuu ardayga uu sheegi karo. Casharka koowaad ayaan ku bilaabeynaa. Casharka koowaad waa jihada jabaqda. Waxaan garan karnaa marka isha jabaqda oo jihada ay u socoto ama ay iga xigto ama ay iga jirto ayaan sheegi karnaa. Tusaale, waxaan sameyn karnaa, arday ka mid ah ayaa indhaha ka xireynaa, dan kadibna waxaa waaye geesihiisa marka arday kale fadhiisanaynaa. Dan kadib arday ka mid ayaa hadlayo, dan kadib waxaa waaye ardayga uu hadlay marka dhankii uu ku jiro waa sheegi karaa. Marka waxqabadka oo koowaad, haddii aan ahay arday dhex fadhiya ardaydan, waxa aan sheegi karnaa marka jihada uu iga jiro ardayga dhawaaqa sameeyay. Marka caadi loo qiyaasi karaa ardayga hadlay marka dhanka uu ka jiro waa dareemi kartaa haddii marka uu hadlo ama dhawaaq kala maqashay oo ardayda aan ahayn meesha marka kaa jiro waad sheegi kartaa. Okay, waxqabadka labaad, macalinkani oo waxbuu maqlay, ardaygani oo halkan fadhiya ayaa jaabkiisa wax ka qayliyeen, mobile ha ahaadaan ama waxyaabo kale ay ka qayliyeen. Kadib marka waxaa waaye macalinkii wuxuu maqlay marka dhawaaq, dhawaaqaas uu maqlay marka waxaa waaye waxa ay yihiin marka macalinka wuu dareemayaa marka inay mobile ay yihiin, in waxyaabo kale ay yihiin, marka wuu dareemayaa marka jihada ay ka jirto. Marka inta gabdhaha fadhiyaan, marka dhanka gabdhaha inay ka yimaadeen iyo dhanka wiilasha inay ka yimaadeen wuu dareemi karaa marka macalinka wuu soo jeedaa. Waxa aan marka dhageysanaynaa codka mobilka, kadibna waxa aan sheegayaa jihada codka naga jirto ayaan sheegi karnaa. Jihada codka naga jiro ayaan sheegi karnaa. Casharka labaad, fogaanta isha jabaqda. Jabaqda marka ay ku dhowdahay iyo markii ay ka dheer tahay marka waa kala fog yihiin oo fogaanteeda, ama qofka markuu hadlayo, soo hadlayo, haddii agtaada uu ka dhaqaaqo, meel dheer kaa tago, jabaqdii marka waaye kaa fogaanaysaa. Hadda waxaan aragnay macalinkan waa hadlay, ardayga intuu taagan yahay, dan kadib waxaa waaye ardaygii dhawaaqii si wanaagsan ayuu u maqlayaa. Laakiin tusaale waxaa waaye oo ardaygan ama ardaygan kale asagana wuu hadlay, soo hadlaya ayuu dhaqaaqay, marka jawaaqdii marka way ka fogaanaysaa marka qofkan. Waxaan sheegayaa marka labada jabaq midka aan si fiican u maqlo. Okay, Tusaale marka qofka halkaa uu ka hadlay ama qofka intuu ka hadlay, qof kale halkaas joogaa. Marka labadooda marka waxaa si wanaagsan oo kan waa kana marka waa isku dhow yihiin labadooda. Marka waxaa waaye kan ugu wanaagsan marka jabaqda ugu dhow uu maqlayo marka labadan qofood waa. Labadan qofood ayaa jabaqda si wanaagsan ay iskugu maqlaan. Waxaan sheegi karnaa marka sababta keentay kala duwanaanshaha jabaqda labada arday. Labadan waa isku dhow yihiin, labadan way kala fog yihiin marka. Marka jabaqda labadana si wanaagsan ay isku maqlayaan. Labadan kale marka waxaa waaye jabaqda si wanaagsan ma isku maqlayaan marka jabaq kala duwan. Tusaale waxaa waaye waxqabadka afraad, gaarigani iyo ardaygani, gaarigan iyo ardaygan. Sidoo kale waxaa fog marka ardaygan xoogaa gaariga wuu ka fog yahay. Marka kan waxaa waaye gaariga waxoogaa uu dhow yahay. Marka labadooda marka waxaa distance ama masaafo dhow gaarigan ayaa masaafo dhow. Kan marka waxaa waaye masaafada xoogaa wuu ka fog yahay. Waxaan sheegi karnaa marka xiriirka ka dhexeeya marka fogaanta isha jabaqda iyo maqalka jabaqda ayaa la sheegi karaa marka. Kulama oo jabaqda ku dhowdahay si wanaagsan ayaa u maqlaysa, kulama ay ka fogaatin waxaa waaye jabaqda waxaa waaye si wanaagsan uma maqlaysid. Casharka saddexaad, xeerarka oo jabaqda. Xeerarka jabaqda marka waxaa jabaqda waa ilaha ay ka yimaadeen ayay ku xiran tahay. Haddii ay ka timaado baabuur ay ka timaado, dad ka timaado ama xayawaanada ay ka yimaadaan ama waxaa waaye dhirta ay ka timaado ama shimbiraha noocyadooda kala duwan ay ka yimaadaan ama waxaa noolayaasha ay ka yimaadaan, sacad ay ka timaado ama waxaa waaye ay ka timaado marka maqroofaan ama ay ka timaado waxaa waaye waa gurbaan. Marka isha ay ka timaado ayay ku xiran tahay marka. Waxqabadka oo shanaad waxaan sharxayaa marka waxa ay ku kala duwan yihiin jabaqda birta ah, alwaaxa iyo tan durbaanka. Marka jabaqda birta ah, tan durbaanka iyo midda marka alwaaxa iyo midda birtaba ah, midda birta ah. Marka waa la kala sheegi karaa marka. Okay, waxqabadka oo lixaad, waxqabadka lixaad, waxaa halkan ka aragnaa gaari oo ambulance ah iyo gaari iska caadi ah, homi ah, oo baabuurtan caadiga dadka iska wataan iyo gaariga ambulance oo gargaarka degdega ah oo caafimaadka loo adeegsado. Okay, waxa aan weydiinaya marka saaxiibkay faraqa u dhexeeya jabaqda gaariga gargaarka degdega ah iyo gaariga caadiga ah. Marka labadooda way kala duwan yihiin. Gaariga caadiga ah jabaqdiisa waa iska yartahay, jabaq saas oo u weyn u dheer ma lahan. Laakiin gaariga gargaarka degdega ah jabaqdiisa way dheer tahay. Marka wuxuu noo tilmaamaya gaarigan oo gargaarka degdega ah jabaqda loo sameeyay waa wuxuu noo tilmaamaya marka gaarigaas in uu oo meel dhow oo shil ka dhacay ama waxaa waaye qof dhaawac uu wado ayuu noo tilmaamaya. Gaariga kale marka waxaa waaye oo iska caadiga ah waa hoonka marka la yeerinayo, isagana wuxuu noo tilmaamayaa digniin ayuu noo tilmaamaya gaarigan inuu shil uu sameyn karo marka laga fogaado. Okay, waxa aan marka oo ka fikiraya marka waxaa looga dan leeyahay codka dheer ee gaariga gargaarka degdega ah iyo kan dabdamiska. Kan dabdamiska isagana wuxuu noo sheegayaa oo codkiisa dheer in meel dhow ama meel dheer oo waxaa waaye oo dab ka kacay, dabkaasi marka waxaa waaye oo digniin uu bixinayo ayuu noo tilmaamaya. Kan kalena waxaa waaye gaariga gargaarka degdega ah, isagana wuxuu noo tilmaamaya marka oo codka oo dheer in meel dhow ama meel dheer oo shil ka dhaceen ama waxaa dhaawac uu wado. Dan marka baabuurta ka horeeya marka waa ka wada leexanaya. Marka gaarigaas waa marka waa gaari oo digniin oo degdeg oo bixinayo waa marka. Cutubkan halkan ayuu ku eg yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.